Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo update-ka dunida, warbixinada daqiiqad kasta. Waxaana barnaamijkeenan kusoo gudbinaynaa qodobo aan kusoo qaadan doono. War goordhow soo baxay ayaa sheegaya in ay Turkiga iyo taageerayaashiisa Libiya ay burburiyeen saanadii militari ee dalka Imaaraadka Carabta u taalay saldhigga Alwatiya ee dalka Libiya. Dalka Libiya ayaa ku baaqay inuu xidhiidhka u jaray. Dalka Libiya ayaa ku dhawaaqay inuu xidhiidhka u jaray Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inuu ula dagaalami karo si cadowtinimo ah, islamarkaasina hadda kadib uu dalka Libiya ula dagaalami doono Imaaraadka wax kasta oo ka dhana si cadowtinimo ah. Qatar ayaa ku dhawaaqday gargaarka cusub ee u dirayso Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay yihiin dad aysan ilaawi karayn, iyo warbixino kale ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkeenana. Ciidamada GNA ee raacsan dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya ayaa sheegtay inay burburiyeen hanaanka difaaca cirka ee ciidamada kooxda mucaaradka ee Khalifa Haftar. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in hanaanka Ruushka ee uu leeyahay ee difaaca cirka ee lagu magacaabo Pantsir S1 iyo weliba SA, isagoo dalka Imaaraadku kasoo iibiyey dalka Ruushka saldhigga cirka Elwatiya, halkaasi uu yaalay qalabkaas. Sidoo kalena iyadoo lagu waday maanta in la geeyo qalab kale oo la doonayo in halkaas lagu rakibo oo dalka Imaaraadka uu geeyey, daqiiqado ka bacdina waxaa ku habsaday bartilmaameedyo ciidamada dalka Libiya iyo Turkigu ay ku garaaceen. Si kastoo noqotana, daroonada Turkiga oo ka warhayay agabkan oo maanta imanayay halkaas ayaa intii aan la rakibin waxaa la sheegay in duqeymo ay ku bartilmaameedsadeen iyagoo burburiyey. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in halkaas sidoo kale ay yaaleen dayuurado ay leeyihiin Ruushka iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo aysan xog labada dhinacba sheegin, haddana warbixin goordhow soo baxday ayaa sheegaya in bartilmaameedkaasi lagu burburiyey xarumaha saanada militariga ee ay ku taageerayaan dalka Imaaraadku Haftar. Imaaraadka iyo Masar ayaa taageeraya hogaamiyaha kooxda mucaaradka ah ee Haftar, waxaana saldhigga ciidamada cirka ee Masar ee Sidi Barrani Airbase ku yaalay waqooyi galbeed ee Masar oo aada ugu dhow xadka Liibiya alaabada lagu arkaya dayuuradaha Boeing C-17A, kuwaas oo ay isticmaalaan ciidamada dalka Imaaraadka Carabta oo loo malaynayo in halkaasi ay geeyeen si ay uga caawiyaan Haftar, sida laga soo xigtay warbixin ka soo baxday Google Earth. Mar sii horeysay ayaa golaha madaxweynaha dalka Libiya waxay ku baaqeen in xidhiidhka loo jaro Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu eedeeyey eedeymaha dowladda Khaliijka inay taageerayaan dagaal ka dhaca dalka Libiya iyo dhiigga daadanaya ee ay ku taageerayaan Haftar. Waraaq uu diray dowladda Libiya ra-iisul wasaare Faysal Siraaj goor dambe oo Jimci ah, xubin ka tirsan golaha deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Zayiid waxa uu Imaaraadka Carabta ku tilmaamay gardarro qaawan. Aamusnaanta iyo dembiyada waddankani waxa ay ka dhigan tahay in laga tago dhiigga oo la shahiido, ayuu sheegay dalka Libiya. Sayid ayaa waxa uu ugu yeedhay golaha madaxweynaha dalka Libiya inay qaadaan tallaabo lagu joojinayo dhiigga daadanaya ee Libiya iyo xadgudubka xadka Libiya xuduudda dalkani uu leeyahay. Waxa uu sidoo kale ku booriyey mas-uuliyiinta Libiya in ay ku dabagalaan Imaaraadka Carabta maxkamadda caalamiga ah iyo in ay ula macaamilaan dowladda Khaliijka mid cadow ah. Waxa uu caddeeyey shaki weyn ee Imaaraadka Carabta ku lug yeeshay daadinta dhiigga Libiya, ku xadgudubta qarannimada, isagoo qabsanaya qayb ka mid ah dhulka Libiya, saameynta saldhigga militariga ee ku xadgudbaya hawadeyna iyo inay fuliso duqeymo cirka ah iyadoo ay ujeedkeedu yahay in la dilo muwaadiniinta Libiya islamarkaana la burburiyo dowladda xaqa ee dalka Libiya, ayay sheegeen golaha dalka Libiya warbixin ay soo saareen oo ay u direen dalka Imaaraadka Carabta. Xubin ka tirsan golaha ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey Imaaraadka inay taageero military iyo mid siyaasadeedba ay ku leedahay xoogga Haftar, iyadoo ujeedadu tahay in la qaado tallaabooyin sharci darraa oo lagu burburinayo dalka Libiya. Haftar oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee bariga dalka Libiya ayaa xoojiyey weerarada lagu hayo dadka rayidka bilowgii bisha May, maadaama ciidamada Libiya ay dhowaanahan ay kusii turkayeen saldhigyada ugu waaweyn ee ay ku leeyihiin airbaseka Alwatiya, kaasoo ah garoonka labaad ee ugu weyn dalka Libiya, islamarkaasina ah halka ay kasoo degaan saanada militariga ee ay dowladaha xulufada Imaaraadku ay gaadhsiiyaan kooxda mucaaradka ee dalka Libiya. Dhanka kalena, hay-adda Qatar Development ayaa waxa ay sheegtay iyadoo kaashanaysa ciidanka cirka ee dalkaasi inay shixnad kale ay gaadhsiinayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amiirka Qatar ayaa xusay in kaalmadani ay ugu talagaleen dalka iyo dadka walaalaha ay yihiin ee Soomaaliya, oo uu sheegay in hiil ay u muujiyeen xilli adag. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale Hargeysa u dejisay diyuurad sida gargaar caafimaad oo ay sheegeen.
Inay isugu jiraan maskarayaal, gacmogashi iyo weliba dharka ay xirtaan shaqaalaha caafimaadka. Somaliland ayaa laga soo warinayaa laba kiis oo kale oo ku dhintay caabuqa corona, taasi oo kiisaska kor ugu sii qaadaysa Somaliland. Twitterka ayay ku sheegeen amiirka dalka Qatar in ay doonayaan inay u qaybiyaan gargaarkaasi caafimaadka dalka Soomaaliya u baahan, iyagoo oo ku ammaanay dalka Soomaaliya dadaalka ay kula jirto tacaalidda COVID-19 iyo sidoo kale inay tahay dal ay walaalayihiin oo u gurmaday xilli adag dalka Qatar, gaar ahaana taasoo u muuqata inay u muujinayso inay aqoonsan yihiin xilli dowladda Soomaaliya ay dhinac uga leexatay dalalka Carbeed ee go'doominayay dalka Qatar. Barnaamijkan Xogta Shiine waa naga intaan qaybaha kale ku kulmi doono, isma dhaafno.